بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Magacaygu waa Axmed Gahayr Axmed. Waxaan waraysigan maanta halkan u imid inaan wacyigeliyo dadka ay tabaaloobay ee musiibadu ay ku dhacday iyo shacbiga reer Somaliland dhammaantoodba. Marka ugu horeysa waxaan idinla qaybsanayaa tacsi guud oo aan idin leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo subxaanahu watacaala maalka halkaa inagaga burburay, waanaynu insha Allah samaysan doonaa. Sidaa u samirteen iyo sidaa u niyad wanaagsan tihiin iyo sidaa maalinkan maanta ugu qanacdeen musiibada idinku dhacdayna aad iyo aad iyo aad baan idinku tahniyadeynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: in yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun mithluh watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclam allahu aladiina aamanuu wayatakhidu minkum shuhadaaa wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina faray uu ina yidhi haddii ay musiiba kugu dhacdo, kugu habsato, qaar horoo badan bay ku dhacday. Markaa taa inagoo yaqiinsan baynu qanaacadeenna Ilaahay idinka subxaanahu watacaala kusoo koobaynaa in aynu ku qanacnay oo Ilaahay aynu weydiisanno wax kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la cadaabayey reerkii ree Aala Yaasir ee ciqaabta ay ree Maka ku hayeen, wuxuu ku lahaa intuu soo dulmaro isagoon itaalu lahayn wax kaga celiyo, wuxuu lahaa: usburuu Aala Yaasir falakum aljanna. Anna maanta waxaan idin leeyahay: usburuu Aala Waheen walakum alfalaaxu waljanna biidni illahi alkariim. Intaasaan idinku bishaaraynaya. Haddaan u soo dego muhimadda qodobkaan doonaya caawa inaan dadka gaadhsiiyo, anigu waxaan ahay macallin jaamacadeed, waxaan dhigaa maadada deegaanka la yidhaah ama environmentka. Waxaan arkayaa oo ii muuqda dikhow fara badan ama pollution aada u fara badan iyo sumow aada u badan oo ka dhacay suuqii Waaheen markuu gubtay. Midna ogaada oo waxna sidooda kolkay ka tagaan siduu ahaa, weliba dabku markuu dhaco waxaa 90% maadadii gubatay isu beddeshaa sun. Saasi awgeed baan dib looga faa'iidaysanin gubniinka dhacay ee maanta ka dhacay halkaas. Waxaynu odhan jirnay innagu markay waxay naga gubtaan berigii hore, gurigaas ama reerkaasi diga iyo dambas buu noqday. Waa run oo diga iyo dambas buu noqonayay oo labaduba faa'iido dambe lahaayeen, waayo waxa inaga gubtay waxay ahayd wax organic ah oo aynu inagu lahayn oo aynu samaysanay oo geedaheennii iyo kaynteennii iyo caleenteennii iyo maydhaxdeennii iyo udubkeennii ka samaysan. Taasaana keeni jirtay in ay waxaasi digada iyo dambas ka noqdaan. Maanta diga iyo dambas waxa ka dhacay gobonnimo wuu dhaafay, waxaanu runtii marayaa sun sideeda. Marka waxyeeladii hore ina gaadhay, waxyeelo damboo suni inay caafimaadkeennii inoogu biirtana aad iyo aad baan uga baqa qabaa. Waxaan habeenkii dhaweytay waxaanay dhacayeen, anigu waan seexdoo maan soo jeedin, laakiin sidii la ii sheegay dad aada u fara badan fara badan oo gurmada oo meel walba isaga yimid baa Ilaahay khayra siiye ee gurmaday. Dadkaasi waxaan qabaa caafimaadkoodii in ay iyaga qudhidooda, haddaynu caalamka kale maanta joogno, in la baari lahaa oo dawooyin la siin lahaa ama qaarkood wax un lagu samayn lahaa waxay gaadhay ama neef mareenkooda, naqasku intuu maro sambabada, haddii iyaga oo shaqaynaya oo qiiqii ku dhex jira ay biyo cabeen oo caloosha wixii gaadhay qudhideeda in laga eego, waa la isbaari lahaa. Waayo caalamka kale kolkay wax gubtaan, nimanka dabdemiska la yidhaah ee aada u shaqeeya dabka dhex gala ee ku gubta, markaaba intoo dhakhtara la geeyaaba dib loo baadhaayo, dawooyin iyo wax la siiyaa wixii jidhkooda kusoo kordhay markaa la arko. Waxaa yimaada dabkan oo kale markuu dhaco in maqaarka jirku dadka allergic fara badani ku dhaco oo jidhka qaar badan wax ka soo baxbaxaan oo cuncun badan yeeshaan wixii intaan la arkayn gaadhay ka sokow. Haddaba haddii aan usoo daadego wixii meesha inagaga gubtay oo aan isidhaa yar taataabo, aniga oo aan aqoon badanu lahayn, haddana yeelkadeedee dad dadkan ka mid ah oo dadkan ka mid ahay, sideedabana suuqaasi Waaheen haddaan ku idhaahdo intaan Hargeysa joogo imika intaan kusoo noqday dhowr iyo 30 sano gaadhays, 30-meeyo sano gaadhaysa.
Intaan galay 3 cisho kamay badnayn, waayo meesha keliyahe runtii aan ku ambanayay ahaydoo waaban iska dhowri jiray. Waxaa suuqaa ku gubtay oo aan rajaynayaa ugu weyn, dad inagagama dhiman sida la sheegayo, laakiin dhaawacyo waa la sheegaya, dad buka. Ilaahay ha shaafiyo dadkaas, caafimaad sareecana ha siiyo. Waxa ugu muhiimsan ee kale aynaan tabayn ee xoolaha ay nagala qaalisanay waa xoolaheenii noolaa, ee haddii ay riye yihiin iyo hadday ida yihiin iyo hadday bisa tahay iyo hadday ay tahay iyo hadday jiir tahay, wixii dalku lahaa wey, wixii dalka Somaliland lahaa oo hantiya oo halkaa ku gubtay wey. Haddii aan taataabto cuntooyinka meesha ku gubtay, aan soo qaato cuntooyinkaynu cunaynay oo dhan baa yaallo, weliba cuntadii cerealka u badnayd ee midhaha ahayd, oo hadday hadhuur tahay iyo hadday rabikhi tahay iyo haddii ay baasto tahay iyo hadday bariis tahay iyo hadday kuwii kale ee midhaha ahaaye faraha badnaa ee beanska la odhan jiray tahay, iyo haddii ay kuwaynu soo iibsanee kale sokorta iyo bariiskii waxaas ka mid yihiin tahay, way ku gubteen halkaa. Kuwaasi waa organic. Cuntada caynkaasa waxaa la yidhaha waa organic oo wax dabiici u baxa. Hadday gubtaan iyagu waxyeello ma laha. Waxa waxyeelada lihi waxa weeyaan waxyaabaha ugu weynaa plastics. Plastic fara badan fara badan oo noocyo badana ayaynu meesha ku iibin jirnay, oo hadduu weel yahay iyo hadduu mid wax lagu dhaqan yahay iyo hadduu mid wax lagu rita yahay iyo hadduu mid wax lagu shubta yahay, plastics aada u fara badan oo caaga ayaynu meesha ku iibinayn. Waxa soo raaca dharkaynu iibino, dharkaynu maanta xidhanno, dalkeenna ku xidhanno, waxa u badan dhar ka samaysan polyester. Polyesterkuna plasticay ka mid tahay. Waa waxyaabaha markay gubtaan sida kale noqda ee sunta isu bedela. Sideedabana wixii halkaa maanta yaalay ee shalay inoo wanaagsanaa maanta waa sun. Markuu gubtay uu isbedelay, wuxuu isku bedelayna wax aan dib dambaysana loo qaadan karayn, dib dambaysana loo taaban karayn, sun ahoo cudurra laga qaadayo. Hadduu ugu yaryahay cudurka la yidhaha kansarka oo ay noqdeen carcinogenic wixii oo dhan oo meesha yaallay. Waxaa kaloo yaalay alaabtii birta ka samaysnayd ee weelkeenna ahayd aynu wax ku qabsanaynay ama aynu wax ku shaqaysanaynay. Wax allo wixii bir ahaa ee kuwaynu stainless steelka nidhaha, disti iyo malqaacad iyo sixni hadday tahay, haddii ay tahay kuwa ka samaysnaa aluminiumka, hadday kale qaar kaloo alloys la yidhaho la isku dardara ay tahay, biraha la isku dardaro laga sameeyo qudhooda. Waxa soo raaca waxa weyan wax allo wixii kabo yaalay ee iyagana laga samaynayay, hadday ismaas ahaayeen iyo hadday caag ahaayeen, kaboo dhammina maanta way gubteen oo wax kalay noqdeen. Waxa soo raaca wax allo wixii laysku qurxinayey ee bini aadmigu u baahnaa, hadday saliid tahay, haddii ay cadar tahay, hadday alcoholiska cadarka ku jiray tahay, waxyaabaha aada uga qayb qaatay qaraxa faraha badan ee dhacay, alcoholsha farada badan ku jirtay cadarka iyo saliidaha ayaa kow ka ah qaraxyada faraha badan ee aada dabku u huray u qarxay. Wax alla wixii laysku qurxinayo o dhami waa ka mid. Waxaa kaloo iyana meesha aan laga waayin oo yaalay dawooyinkii dadka oo hadday farmasiye jireen. Waxaa kaloo yaalay farmasiyadii xoolaha oo dawooyinka xooluhu ay yaaleen iyaguna, oo aynu weli dalkeenna ka isticmaalno bahashii la odhan jiray DDT da, oo dhowr iyo 60 sannadood adduunku mamnuucay ka hor. Haddana maanta farmasiyadeenna Hargeysa xoolaha, dawooyinka xoolaha iibiyo, waa laga helaa DDT. DDT duna sideeda horaabay sunu noqotay oo loo joojiyo, caalamka laga mamnuucay. Hase yeeshee meel lagu sameeyo garan maayo, innaga way taallaayo, waa laga helaa dalka. Waxaa dhacdo iyaguna kale oo la helayaa kolkay wax gubtaan, waxaa jira wax la yidhaahdo chlorinated hydrocarbons, hydrocarbons fara badan oo wax isku dardaray oo sanaaci oo chemistry oo iyaguma sumoobi baa meeshaa yaalla. Caafimaadku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Haddaynu xoolo weynay, yaynaan caafimaad darrana inaga raacin oo inaan caafimaadna waayin. Cudurro badan baa ka dhasha meeshaas, fayrasyo fara badan oo pathogens la yidhaahdo oo aada u fara badan oo cudurro badan keena ayaa ka dhasha markay sidaasoo kale u dhacdo meel la gubo, weliba biyana lagu shubay oo biyo lagu baktiinayeyna ay ilaa imika dhex fadhiyaan sida lai sheegayo, oo ay yihiin dheedhi iyo dhooqo meeshii noqotay. Intaa haddii aan Ku soo koobo oo aan wixii meesha yaallay aragtidayda yare kooban intaa ka soo qaato, waxaan tala bixin samayn lahaa. Waxaan aada u ammaanayaa horta sida meesha loo controlay. Waxaan aada u ammaanayaa runtii controolka weyn ee gacanta lagu dhigay ee meeshii dadkii la yareeyey gelistoodii. Weli waa la gelayaa, weli waa la baadhbaadhanayaa oo dadkii qaar bay lexjecla haysaa oo dee ma garanaysaa meeshii ka quusan la. Laakiin sida loo kontaroolay oo shalay meelaan u maran waayey ayaan horta aada uga mabsuuday runtii. Taasi waxay joojinaysaa runtii saqaafihii faraha badan ee meesha ka dhici lahaa iyo cudur soo qaadistii meesha ka dhalan lahayd. Dadka tegayee loo ogol yahay ee loo ogolaaday dee danigeynayso, waxaan leeyahay ha xidhaan mask iyo gloves. Waxa muhiim ah oo garbagekaasi xashiishkaa marka imika gacanta loo qaado waxaa la isweydiinaya xaggee la geynaya. Xashiishkani maaha kii guryaheenna ka soo bixi jiraynu naqaanay ee aynu doox iyo ililad iyo jeexjeex iyo meel walba ku subayno. Wuu ka gedisan yahay. Waxaynu qiraynaa inuu sun yahay waxaa meesha aynu ka qaadayno. Haddaba waxaan ku talin lahaa anigu tala bixin. Buuraynu leenoo Hargeysa buuraa ku teedsan, buuraha dushooda in sites looga sameeyo weyn oo lagu qubo, oo siteskaasi intoo la qodo ilaa 2-3 meters hoos loo jaro oo cagfiya jiraan ay qubaan. Ilaahay baaba subxaana wa tacaala inagu simaya maalintii caawo kala guban doonto 7dii 5tii galabnimo roobka wuxuu soo gaadhay meeshan la yidhaha Malowle ama maqaaxida inantuu kusoo sinaa, laakiin dib baabuu inoogu dhigo janis baad moodaa imika inuu ina siinayo. Biyo mareen oo dhanna waxaan leeyahay ha la xidho, oo dowladda hoose waxaan ka codsanayaa iyo dowladda sareba inay isu tagaan oo wixii iska rogan la haysto la isticmaalo, oo biyo mareen wixii gelaya meesha oo biyuhu wadooyinkii ay biyuhu ka geli jireen oo dhan laga xidho, oo biyaha loo duwo xagga galbeedka ee Telesom buildingkeeda iyo xagga bariga ee suuqii Shiraaqle berigiisa, oo halkaa ilaa ay riis ka baxaa dowladda hoose horumarta. Waayo biyahaasi halkaa gelaya markaaba wax way dhufanayaan oo way qaadayaan. Markay qaadaanna dooxay ku subayaan, dooxuna wuu raacayaan oo daadkiiba qaadaya, waxay tegi doonaan ilaa baddii. Waxaan kuu sheegayaa min halkaa ay ka bilaabmeen ilaa baddii wax alla wixii noole dhadhamiya ama ku jiray badduba inuu ku dhimanayo isaguna, oo halkaana aynu noole fara badan oo khasaare kale inaga soo gaari doono. Marka si kaluu wax inoo yeelayaa, sidii kale adduunkunbay naga qaatay, laakiin si kaluu wax inoo yeelayaa. Caafimaadkeenni baa ku sugan. Dad aan ogeyn halkan waxaa ka dhacay oo miyi iska joogo masaakiina laga yaaba inuu caafimaadkooda mudareeyo oo uu wax u geysto. Waxaan leeyahay markaa dadka gelaya meesha ha loo ogolaado, dadku dee laga joojin kari maayo, laakiin hal xidhaan gloves iyo masks ha loo qaybiyo. Maskna ha loo xidho, glovesna ha xidhaan, oo waxa ay soo taabtaabteen goordho markay taabtaan ha iska saaraan oo meel lagu guro oo ha loo sameeyo oo gaara iyaduna, oo foostooyin lagu tuuro oo lagu rido. Dadka waxaan ku waaninayaan leeyahay arrimo kalaa jiro imika socsocda oo mucaawino iyo maxay iyo wax la rajaynayo. Anugu waxaan aada iyo aada ugu qanacsanahay mucaawino dabad kaaga timaadaa waxba kuu tari mayso. Haddii wix dabadda ka imanaya laysu geeyo, ay buildingka inoo dhisto, dib inoogu dhisto meesha, waxaan leeyahay inagu haddaynu nahay reer Somaliland aan isku tashano. Waxaanu anagu abaabulaynaa jaamacadihii, waxaanu abaabulaynaa ardaydii, intii anagu aanu dee gaadhi karno waxaanu gaadhsiinaynaa in tabaruc la sameeyo. Wasaaradda waxbarashada waxaan ku dhiirinayaa inay iskuulladii secondariga ahaa iyaga qudhidooda ilaa primariga ay iskuulladii hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sareba iyagaa maamule eh ay ku baraarujiyaan in aynu tabaruc iska ururino. Waxa yaraynu isu geynaa wax weyn bay noqonaysaa. Ilaahay idankii dadkaasina way ka soo kaban doonaan, iyagana samir iyo iimaan baan leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay cid idinka xigtaa ma jirto, waa walaaladiin, isku tashada. Cid kaloo wax ka sugtaan oo u hanqal taagtaana ha yaraato. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad